Nin Suudaaniya ayaa waxaa la yidhi nimanka Suudaanta yani waxyaalaha qosolka ama masaarada way ku badan yihiin. Nin Suudaaniya waxay qoftiisa dumara aada u dhibtay, aad bay u dhibtay. Hadda rag ba hadda waxay ka dhawaajinaya, haddii annaga nala dilay xaggee baanu u arkanaynaa? Ninkii Suudaaniga ah xaaskiisu aad bay u dhibtay. Maalintii dambe marka inta uu ka maqan yahay banaanka jiro ayuu soo ka nafisaaba, inta uu marka meeshii uu guriga kusii socdana uu kasii warwaraa. Maalintii uu masjid galay salaadii Jimce ayaa sheikh wuxuu ka sheekeeyey ragga ahlu jannada ah xooralcaynta ayaa la siinay. Waxa leeyahay qasri baad soo gelaysaa adoo malaa'igtu ku galbinayso, waxaa lagu odhanayaa qasrigan adaa iskale. Markuu is yidhaahdo gal ayuu wuxuu arkayaa xuuralcayn noocba nooca oo 70 ah. Markaasuu is odhanayaa sii gal oo xuuralcayntaada gal. Markaasaa la odhanaya maya, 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 xuuralcayntan ka fiican ayaa kuu harsan. Waa laga soo saaraya, qol kalea la gelinaya, waxaasoo dhan waa qasrigiisii. Xuuralcayn kaloo 200 haddana arkaya, tan melihi. Waxaa leeyahay waxaa wax ka wanaagsan. Shiikh baa sidaa le moogta, ninkii ahlu jannada ahaa waxaa leeyahay waxaa wax ka wanaagsan ayaanu kuu haynaa. Ninkii oo sii raacaya shiikhii oo le talo muxuu odhan doonaa shiikhu ninkii Suudaaniga ah, ayuu wuxuu yidhi qol halkanaad gelaysaayo xaaskaagii adduunyada ayaaba dhex fadhida. Wuxuu yidhi shiikhow xadiiskaa naga baadhnay, waxna inuu daciif yahay. Shiikhu wuxuu yidhi xadiiskaasi waa daciif baan umalaynaya, Ilahay baan ku dhaasha ku noqo. Waa salaadii Jimca, salaadii Jimca la hadlaa, wuu ishayn kari waayey, laanna wuxuu ogaa inuu aqalkii ay kaga horreysay, ma haddana ma jannaday kaaga dabaynaysaa wiilka. Bismillaahi raxmaan raxiim.